Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhowaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhowaada. Haddaa horey noola joogto, soo dhowow. Haddaad nagu cusub tahayna, soo dhowow. Barnaamijka kusoo dhowow, Jikada Nadiifo kusoo dhowow. Barnaamijkana deliverygiisa sii, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta ka hadlaynaa isbarbardhig wiilkan iyo maaragtay Cabdi Xaanshi iyo wiilkan aad codkiisa maqlaysaan baynu fiirinaynaa, bal sida maaragtay u kala duwan yihiin dhalinyarada iyo odayada. Markay muddo qofka uu ku raago siyaasadda ama uu gaboobo, dhibka ka imaada ama waxa uu keeno iyo maskaxda meesha ay aado iyo wiilkan. Balse marka hore intaydna horta fikraddiina ka dhiiban, aad baan horta idinku mahad celinayaa. Barnaamijkan inoo share gareeya, sida qiimaha badana u daawanaysiin waa idinka mahad celinaya. Bal aan dhegaysano wiilkan horta intaana Cabdi Xaanshi u gelin. Barnaamijkan waxaa la dhahaa isbarbardhig. Maxay tahay differentiga u dhexeeya dadkii la rabay siyaasadda la dhahayay way ku gaamureen ama way ku weynaadeen ama iyagayba tahay inay maaragtay talo ka bixiyaan oo meesha ay jirto siyaasaddu experience u leh, inay maanta sidaa arkaysaan u hadlaan, dhalinyaradina ay sidaan u hadasho? Bal wax yar aan dhegaysan horta wiilkan, insha Allahu tacala.
10-ka qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10-ka malyan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal eray oo kooban oo aan rabo walaalaha mucaaradka ah inaan u sheego. Mucaarad iyo muxaafad sideedaba waa aragti, ma aha shaksi la caaye iyo cid la aflagaadeeyey. Iyo Soomaalidana loo baahan yahay inay ka gudbaan beelhebela hadashay iyo beelhebela hadashay iyo dadka kale marta ay ka noqdaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhan aa wada leh, beel keliya ma lah. Ma waxaa noo dhisan annaga dowlad la yidhahdo dowladda Hawiyaha Soomaaliya mise dowladda Daaroodka Soomaaliya maa noo dhisan? Waxaa noo dhisan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya noo dhisan. Qof kastoo muwaadina waajibaa saaran inuu ka hadlo xaaladda dalka saaran yahay, waa inuu ka hadlaa, uusan ka aamusin. Sidaa darteeda waxaan leeyahay cid kastoo rabtaa inay dalka madax ka noqoto, khitaabkeeda iyo speechkeeda iyo hadalkeeda ay ku hadlaysa ha noqdo national level ha noqdo. Halkaana waxaa laga soo hadal qaaday arrimo ku saabsan 4.5.
Okay, intaynaan qaybta kale u gudbin, intanaan rabaa anigu fikradeyda inaan ka dhibto, idinkana waa idin siin doonaa waqtiga. Wiilkan wuxuu sheegayaa ama ay uu tusayaa inuu kaga xirfad badan yahay ama maaragta ay meesha ay tahay qofku inuu aado. Cabdi Xaanshina waad aragtiin, codkiisana waa soo dayn doonaa wiilkan marka uu dhammeeyo, idinkana fikraddiina waa idinla wadaajin doonaa. Marka maxay tahay faraqa u dhexeeya siyaasaddu maanta? Ma dhihi karaa waxay weli taagan tahay heerkii looga damayn jira odayada? Mase dhihi karaa odayadu waxay barteen siyaasad aan ahayn siyaasad dal hogaamin ah ee ah siyaasad shaqsi jacayl, ee hanti jacayl, horumar jacayl, oo qofku isaga keliya uu iska fekerayo ee aanu ummadda u matelo iyo dadka uu matelo iyo dalka aanu ka fekerayn? Taa ma dhihi karaa? Maynay ka muuqataa idinka? Su-aalahaas oo dhan baan ni weydiinaya. Bal waxaan siinayaa wiilka horta ugu horeeya ee leenka ku jira. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Nadiifo walaal, waa ku salaamay adiga iyo inta in maxaa la yidhaahdaa caalamka naga dhegaysanaysa oo dhan ee khadka ku wada jira ee kugu xiran ee had iyo goor jecel wanaagga aad ka sheekayso, taariikhaha iyo sida dowladnimadu tahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo maxaa taageerayaashaadaba inaad.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Barnaamijka waad soo gashay, waa maqlaysa wiilka hadalkiisa. Intaana u gudbin Cabdi Xaashi, maxaa kaaga baxay horta wiilka? Maxaad halkaa maxaad ka dareemaysaa? Maxaa kaaga baxay oo aad dhihi lahayd intaana hadalkiisa qaybta kale soo dayn yarka?
Wallaahi waxaa halkaa iga baxay wiilkaas inuu yahay wiil bisil oo wadaniya oo soomaalinimadu ku weyn tahay, qabiilkuna ku yar yahay. Wax la yidhahdo qabiil baa uusan ku jirin.
Waan gartay.
Muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhab ah inuu yahay ayaa ii muuqata wiilkaas.
Maasha Allah. Bal qaybtiisa kaleeto aan wax yar sii daayo marka haddana.
Annaga oo markaa dhalinyaro ah ayaa waxa weeyaan doodna dhex mari jiray dad dhalinyaro ah. Marka waxaa dhacday maalina sheeka laisugu yimido. Soomaalida waa taqaanaaye, nin walba meel uu isku waday uu abtirsanaya nebiyuu isgeeyey, maogta. Mid waxa weye Nabillahi Ismaaciiluu la galay, mid Haashimiyuu sheegtay, midna Nabiyullaahi Isxaaquu galay. Marka wiil jareer ah oo markaas annaga nala fadhiyo dooda nagula jira wuxuu yidhi, "Niyow, dadkaan dhan nabiya sheegano in annaga nabigeen galnaa."
Jareer haddana annaga Nabi Muusaan galnaan ku yidhi. Sababta waxay tahay aan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Marka jareerta natural gym ay qabaan aan ku yidhi. Marka Nabi Muuse nin xooggan uu ahaa, waa nin maalinun ahaa. Marka Soomaali horta waa xaaladu jahwareer ay ku jirtaa oo hubiyadeeda ku saabsan. Xaalad kaloo jahwareer waxaa la sii geliyey haddana see u lahayd shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali. Haddeer waxaa la dhexgeliyey shanta maamul goboleed. Ummadda macnaha dagaalka lagu soo bilaabay iyo halka ay soo martay iyo meesha loo wado, shantii Soomaali aan ku dhegnan xaggee ka baxday? Maanta waxay maraysaa shanta maamul goboleed ayay maraysaa. Dagaalkana intaa waxa waaye waa uu kasii weyn yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Mid horta waa inaad ogaataan doorashada hadda taagan ma aha doorasho u dhexaysa Soomaaliya dhexdeeda. Buuqa doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa la isku haystaa, khayraadkeedaa la isku haystaa, batroolkeedaa la isku haystaa, baddeedaa la isku haystaa.
Okay, halkaasaan ku joojinayaa. Adigu ma aaminsan tahay wiilkaas inta uu sheegay?
Haa walaal, waan aaminsanahay, waa runtiis, waa wiil weliba bisil weeye ninkaa, aad iyo aad nin u bisil weeye. Waana waxaan Ilaahay ka baryayaa isaga iyo kumaanku kaloo la mida inay jiraan, laakiin aan loo ogolayn in ay soo galaan saaxadda ay soo galaanoo waxa hortaagan waxa weeye oday kharaaba oo aanu ognahay waxa uu yahay iyo meesha uu ku salaysan yahay iyo tilmaamaha uu wiilku sifooyinka uu sheegayo, oday ku sifaysan ayaa hortaagan wiilashaasoo miiran.
Marka ma isleedahay maanta odayada waxa ka dhawaajinaya ee xataa nuxrirkii ka qaaday ee karaamada ka qaadaya inay jirto cabsi ay ka qabaan dhalinyaro ee waxbaratay, adduunkana la jaan qaaday, iyaguna maaragtay isbeddel raba oo beentii iyo buhaadii socon jirtay ka gudbay inay jiraan? Cabsi noocaasaa jirta ma isleedahay?
Nacam, waan aaminsanahay inay jirto cabsida noocaasa, sababtoo ah odaga kani 40-ka sano ama 50-ka sano reerka hor taagnaa ma doonayo cid bedesha intuu nool yahay ama uu caafimaad qabo. Nin booskiisii ka qaado oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka fikrad duwan inuu yimaado ma ogola. Waa hadalkii ahaa nimanka xildhibaan baan rabaa reeraha ku yidhaahda, markay xildhibaanka siiyaan oo ay jaranjarta ku fulaan buu yidhi, guriga korkiisa ayuu jaranjarta iska soo haraantinayaa buu yidhi Sheekh Cabdixayi. Sheekhaas Allah daaya, aad baan u jecelahay siduu wax u fasiro ya.
Maasha.
Marka ma ogola odayaashaani nin bedela oo iska tura, banaanka u tuura ma ogola. Wiilkan oo kale waa kuwa bedelaya mustaqbalka biidnillaahi kariim, lana hogaamin doona haddii
Waa ku soconaynaa, bal isagaan markaan fiirinaynaa haddana markuu dhameeyo Cabdi Xaanshina waan ku xijin doonaa hadalka yarku markuu dhamaado. Dhegeysana.
Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxba isu duween, falaaraa ku dhacayo. Ayaandarada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa, ayaandarada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro oo sii cunayo weeyaan ayaandarada haysa. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, hadda howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududey, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno. Annagana howlo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micna waxa waay ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena, mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax banaanaadaan miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa waa waardiyeen? Maxay ka waardiyenayaan? Ma shacabkeena cunayaan ciidanka? Ciidanka waa Soomaali.
Okay, waa arkaysaa wiilkan saanu u hadlayaa. Bal aan ku dhegaysiiyo marka barnaamijka waxaa la yidhahdaa isbarbardhig. Isbarbardhig jiilka hadda soo kacay iyo dadkii hore ee talada inoo hayay fikradoodaan isbarbardhigaynaa. Bal aan wax yar daaro hadalka maaragtay Cabdi Xaashin.
Waa u tegey isaga iyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey madaxweynihii. Kolkaanu isa salaanay een fadhiistay, wuxuu yidhi in yar isuga, Waa arrintani waa taariikh wax gelaya wey. In yari suga, waan soo kaajayaa. Waxaan u soo degayaa intaa kolkaan anigu sidaas u kookoobo, u soo kookoobo. Waxaan u soo degayaa hadda doorasho waxay doorashadani inay waxay ahayd muxuu ahaa aqalkii sare.
Waa arkaysaa hadalku ku hadlay, xataa wuu heli la'yahay hadalkii. Maxaad marka ku qiyaasi lahayd, maxaad dhihi lahayd waa laga baran karaa wiilkan barnaamijkiisa ee hadalladiisa iyo qof aqalkii sare matalaya da'dan ah, heerkan joogay maantay, xaggee laga filaayey? Maxaase kaaga baxay markaad aad fiiriso?
Walaaley Nadiifo, waxaa iga baxay, Ilaahay markaan ka cabsado, waa horta waa kaaf iyo kala dheeri.
Waan garta.
Waa kaaf iyo kala dheeri weeye.
Waan garta.
90 jir maantay xilal kala duwan dalka u soo qabtay oo aan islahaa wuxuu ka hadlayaa siduu uu ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda oga shaqayn lahaa, ayuu wuxuu ka hadlayaa wax midqaala daratiya oo bini'aadannimadu qof bini'aadan ah oo aan malaa'ig ahayn uu samayn karo. Wuxuu annaga nooga dhigayaa, dadkana u sheegayaa, bal caqliga odagaa ku jira, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed bu wuxuu naga dhaadhicinayaa inuusan bakaajinba. Marka wuxuu la yaaban yahay inuu madaxweynuhu yidhaahdo waa hadda waa odagaas wuxuu u haystay madaxweynuhu inuu malaa'ig yahay, malaa'igtan kaajin.
Weliba wuxuu leeyahay taariikhday adaa ku haysatee, wuxuu leeyahay taariikhday gelaysaa.
Cunto cunin, kaba cabin.
Marka goormay noqotay qofku hadduu xataa dhaho kaadi baan aadaya, kaba soo qaadba inuu qofku dhaho, goormay ceeb noqotay?
Taariikhda
Goormayse noqotay wax taariikhda lagu qoro oo maaragtay hadda inagu cusub? Miyaa dhihin kara?
maya, Isaga ninkaa 90-ka jira waxaanba aaminsanahay weligiiba inuu aaminsanaaba in nin madaxweyneahi uusan kaajinba.
Haye.
Waa caqliga ku jira. Maanta wuxuu i tusay odaga kan 90 jirkaahi inuu madaxweynihiiba uusan u ogeynba inuu madaxweyneba sidiisa ninka ah madaxweyne keena keliya maaha, Farmaajo keliya maaha, inuu la yaabayo hadduu madaxweyne yidhaahdo xataa beri Farmaajo cunto cunaya hadduu arko inuu odhanayo taariikhday gelaysaa madaxweynihi waxaan arkay cunto cunaya.
Maxaad u malaynaysaa marka inay arrintaas ilaa qof yar ma aha, qof weyn waaye, midda kale qof meesha ugu sarreysa waddanka haystay waaye, wax badanna siyaasadda kusoo jiray waaye. Maxaad is u malaynaysaa in qofka hadallada noocaasa ama kontaroolka uu saa uga dhumi karo? Maxaa keeni karay kula tahay? Maxaa ku qasbaad u malaynaysa?
Walaalay, waa wuu asaasaqay. Waa waktigii la odhan jiray fariiso weeye oo loo banayn lahaa boosaska uu ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo wiilkii hadlaya iyo kuwa la midkaa.
Maasha Allah.
Waa asaasaqay. Dhul gaalo waxaanu ka barannay qofka hadduu 60 iyo xoogaa gaaro inuu noqdo beeshin oo shaqada ka fadhiisto.
Okay, maxaa laga baran karaa? Maxay casharo u diraysaa dadka? Maxay se gudbinaysaa?
Dee maxaan ka baran karnaa? Ma madaxweynihii baa soo kaajay, waa soo kaadinayaa yidhi baanu ka baranaynaa kan. Wax barasha uu leeyahay ma jirto.
Isaga maxay u dhimaysaa? Isaga wax dhaawaca ma u geysanaysaa mise meel bay gaarsiinaysaa ay kula tahay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ma u geysanaysaa? Maba ahane, way u geysatay, dhaawacii ugu liitay bay u geysatay. Waxaan kula talinayaa hadduu i maqlayo iyo kuwa u dhow dhow hadday maqlayaan, wargaarsiiya, ha iscasilo, ha iscasilo. Wax nin weyn uu ku hadlo ma aha inuu yidhaahdo madaxweynihii baa wuxuu yidhi. Bal fiiri, madaxweynuhu markuu baarlamaan u khudbaynayo ama wasiirre u khudbaynayo ama maxaa la yidhahdaa uu populations ummad Soomaaliyeed u khudbaynayo, inuu yidhaahdo ii taagnaada waan soo kaadsayahay, taasoo kale waa wax foolxumaa. Laakiin saddex nin oo guri fadhi wada fadhida, dee aniguba waan odhan lahaa walaalayaal isaga musqusha hal mar gelayahay. Maxay ceeb oo leedahay?
Marka ma isdhihi karaa cabsi baa jirta oo cabsi baa muuqata, taasaana keenaysa in maaragtay xataa wax yaroo macno lahayn oo hoose oo xataa haddayba dhacdo laga dhigto difaac ama laga dhigto wax lagu ololeeyo? Ma isdhihi karaa middaa?
Walaalay, ninkan waa handicap weeye, waa asaasaqay. Waxa uu ku hadlana wax sharaf iyo quruxla ma aha. Waxaan kula talinaya anigu waan u sheegayaa asaga iyo ehelkiisa inta gurbaanka u tamaysaaba, waxaan leeyahay war idinkuna isaga hara, Odagana waxaan leeyahay, karaamadii baa kaa dhacday, cimaamadii waa kaa dhacday, cimaamadaada si aad u ceshato kolleyba ma ceshan kartida, iscasil.
Waan gartay.
Siyaasadana isaga bax guriga.
Dhalinyarada wax baratay sida wiilkan oo kale iyo kuwa kaleeto la midkaa, maxaad fariinoo u diraysa adoo soo koobaysa?
Waxaan u farayaa dhallinyaradaasi, anoo hadalka soo koobaya, raal anoo kugu badiyey, waxaan leeyahay kuwaasoo miran, walaalayaal, ha laydin arko, muuqda si aad u muuqataan. Kuwa idin caburinaya iyagaa haraya aakhirkee. Muuqda. Inta badan shacabka iyo idinka wax idin dhexeeyaa ma jiraan. Shacabkuna waa idin rabaan, adig idinka iyo maxaa la yidhaahdaa intiina sidaa u hadasho wanaagsan oo dhan shacabku waa idin doonayaa. Dheg jalaq ha u siinina odayga kharaabka ah ee noocaasoo miirana, dheg jalaq ha u siinina walaalayaal, safka hore soo istaaga.
Ma isleedahay dhalinyarada taamkeedii baa hadda la joogaa oo meelo badan inay ka soo galaan ama meelo badan ka soo baxaan waa xilligii la taagnaa?
Nacam, nacam. Dhammaan maamulada jira iyo dowladda dhexaba madaxweynaha ugu horreeya waa nin dhallinyaro ah, ra'iisul wasaaruhu waa nin dhallinyaro ah, guddoomiyaha baarlamaanka waa nin xoog leh, maasha Allah. Maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug iyo maxaa le Koonfur Galbeedba intaasuba waa dhallinyaro. Sawara garata maaha, wanaagga ay wax ku wadaanna waan aragnaa. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalintii dhallinyarada, waa waktigii dhallinyarada, waa timekii dhallinyarada waxgaradkaa weeye. Kuwa qabiilka lagu awrkacsanaya ma aha, waa sida wiilkii hadda aad noo shiday oo kale ay maxaa la yidhahdaa dalka hogaamin lahaayeen wey. Soo baxaan leeyahay, cid idin hor joogtaa ma jirto, idinka is hortaagane walaalayaal soo baxa, dhallinyaradaasaan u baahannahay.
Aad iyo aad waxaan ku soo gabagabaynayaa wiilkan hadalkiisa inta dhiman, bal aan isla dhegaysano marka.
Dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale, dowladda ayagaa iskale, xorriyadda ayagaa iskale. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadaladii ka horeeyey oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeen ee ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91kii markaan ciidankeeni qaranka kala dirnay? Maxaa kulmiyey labada hadal? Ma dareemaysaan dowladaha qaar ee dariska ah oo aanan doonaynin in dowlad adag iyo ciidan adag uusan dhismin inay qodobkaasi ku darsadeen? Ma dareemaysaan? Waxay la tahay inaanay marnaba u suuragelin. Haddaba ogaada, ciidankeenaan ciidan isku filan. Maanta khudbada ugu dambeysay Abiye u jeedinayay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd waxay doonayaan inay dowlad daciif ah oo sida dowladaha dariskeena oo daciifka ah oo kale ay ka dhisaan Itoobiya, ay ka hirgeliyaan. Mana dhacayso. Annaga dowlad daciif ah ma rabno. Dowladna waxa weeyaan quwad ciidan ayay ku taagan tahay. Ciidankeenana waxa weeyaan wuu dhismayaa, moralkiisana wuu fiican yahay. Waxaana u raacinayaa, ciidankeena ma aha maleeshiyaad meel ku xareysan oo cid kastaba kaale iska dhahayo, si ku meel gaar ah waxbaan kuu siinaya, beritana markaan danteeda gaarana iska socon ku dhahaya ma aha. Waxay haystaan dowlad xuquuqdeeda iyo daryoolkooda u dhammaystirtay intay jirtay 40 sano iyo bilaha howdhadhaada ahba. Dowladnimana kama dooranayaan, dan shakhsiyadeed kama dooranayaan. Ciidankeena waa ku kalsoonnahay. Tan iyo dowladnimadii dib loo yakaleelay Cabdiqaasim abtuna way soo dhismayeen, hadeertaana heerka ugu wanaagsan ayay marayaan. Baqdinna kama qabno inay dana iyo shakhsiyaad u laabtaan, wax baqdina kama qabno. Waxa weeyaan qarankooda ayay u shaqaynayaan, qarankoodana ayayna aaminsan yihiin. Cid kastoo qarankeeda soo habisana ama dana shisheeye u shaqaynaysana waxay la tahay inay ayaga ku dambeyn doonto guuldarada. Kama dambe ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego, waxaa kaloo ka mid ahaa baarlamaanka ayay daleeceeyeen. Halkan Professor Ibia ka sheego, wuxuu yiri, ha Professor Ibia wuxuu yiri, muxuu ahaa, waxyaabo kale way ka hadli karaan laakiin sovereignty-ga kama hadli karaan. Waa sax, hay'ado dastuuri ayaan leenahay. Madaxweynaha keliya ee maanta le dunida, madaxweynayaasha kale waxay u cararaan extension halee sameey iyo muxuu ahaa, waxa waye doorasha lama qabanayo, halka ha loo socdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee 24 saac u taagnaa doorasha aan aadno, doorasha aan aadno, doorasha aan aadno. Dalalkan Africa ma waxaad aragteen hal dowlad systemka ay isku doortaan? Waa wada naqaanaa. Inta hadlaysana ugu sii ladato sharaf cidda ugu dambaysa ka hadlayso, ama hadday jirtoba cid ka hadlayso dowlad xumi, waxay ahayd inta hadda ka hadashay inay ka aamusaan. Halkan dimuqraadiya ka jirto, go'aan baarlamaana jiro, ku bishaaraysta. Wax kasta waa ay dhihi karaan, way soo diri karaan representative, laakiin wareerisada lagu xiri doono waxay noqon doontaa waxa weeyaan uusan ka soo waabsanin. Soomaali cidda soo dhexgasha ee ku hamisa inay waxa weeyaan balaayo iyo dhexkaluumeysi ka keensadaan, waxa weeyaan kuma liibaani doonaan insha Allahu tacaala. Waxa shacabka uu rabo Golaha shacabka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, xukuumaddana ay taageertay ayaa ka soconaya. Wax kaloo ka duwan ma ka soconayo. 10-ka qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10-ka malyan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal eray oo kooban oo aan rabo walaalaha mucaaradka ah inaan u sheego. Mucaarad iyo muxaafad sideedaba waa aragti, ma aha shaksi la caaye iyo cid la aflagaadeeyey iyo Soomaalidana loo baahan yahay inay ka gudbaan beelhebela hadashay iyo beelhebela hadashay iyo dadka kale marta ay ka noqdaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanaa wada leh, beel keliya ma lah. Ma waxaa noo dhisan annaga dowlad la yidhahdo dowladda Hawiyaha Soomaaliya mise dowladda Daaroodka Soomaaliya maa noo dhisan?
Waa maqlaysiin wiilkaas yarka ah iyo macnaha bointiyada uu ka hadlay. Marka waxaan isweydiinaya anigu haddaan fikradeyda ku darsado, maxay tahay sababta keenaysa in dhalinyarada laga ilaaliyo in ay siyaasadda soo galaan ama ay fursaddan oo kale helaan, oy odayadu mar kasta isu xiijinayaan, awoodda iyo keliya isugu koobayaan, kii xoogaa la fahmaana uu xanaaq iyo cay iyo maaragtay inuu ummadda kala dilo uu u keenayo? Bal ku socdo, ku soco.
Walaale macan, odayaashu waa sida aad sheegaysaba, adiga oo gabadhaas ah oo walaashaya ah oo aqoon-yahanada ayaaba tilmaamay sida odayaashanu ay u diidan yihiin fikradooda guracan ee la wada arkayo in ay, maxaa la yidhaahdaa, farta lagu fiiqo. Odaygu wuxuu rabaa isagoo khaldan in la yidhaahdo waa saxan tahay, hore u soco. Laakiin wiilkan yare aqoon-yahanka ee dhallinyarada ahi wuxuu arkaa odagan inuu khaldan yahay, waddada uu ku socdaana ay tahay waddo wiilashii iyo gabdhihii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodiiba hog ka tuurays u arkaa. Laakiin odagu waa danayste, hogga in laga dhaco waa midda uu doonayo oo uu kusii taagnaado oo yidhaahdo ciidankeena. Markii beri hog laga dhaco wuxuu leeyahay beel heblaayo ciidankeena, waxaanu gelaynaa hubkeena, raashinkeena. Waa shaqadiisii burburku marka uu ku faa'iidayay. Laakiin wiilku wuxuu u jeedaa qarannimadani inay geynayso iyo dowladnimada tani han weyn ee uu berri asagu noqon doono kan dalka maamulaya. Marka inaadeer macaan, waa kaaf iyo kala dheeri. Odayaasha la midka ah ninka la yidhahdo hadda aanu hadlaynay, anu waxaaban u bixiyey, maxaa la yidhaahdaa, Cabdikaadshaan u baxshay.
Sidee marka looga la isaga qaban karaa bay kula tahay? Adoo barnaamijkeena waan soo koobayna, gabagabadii baan marayna. Sidee lagu soo la isaga qaban karaa oo lagu heli karaa in runta loo sheego oo ay dareemaan markaan in la fahmay ama dhalinyaro aqoon-yahana oo ka yari ay soo baxday, iyagana ay tahay in fursadda la siiyo? Sidee baa loogu sheegi karaa? Ilaa loomaba sheegi karo. Aniga waxaan arkaa inaan loo sheegi karin, oo haddii la dhaho maxay ti waxbaa jira, ay waxyaabo kale xataa waxii iyagu hoostooda ay ka sheekaysteen ama hadalla ay isku qarsadeen ay maaragtay banaanka keenayaan. Hadda ka hor waan ogeyn in maaragtay madaxweynaha Puntland uu xataa dhahay madaxweynaha wuu isoo wacayo, uu barnaamijkaas hore inuu usii dayna. Hadda waxaynu aragnaa in uu maaragtay wadaadkii aqalka sare ugu sarreeyay uguna da'weynaa uu leeyahay saasuu nagu dhaho, waa soo kaadinayaa buu dhahay, in sirihii hoose iyo wixii hoose iyaga u dhex maray ay xataa bulshada la wadaagaan. Marka sidee baa u malaynaysaa in arrintaas loogu sheegi karo oo loo dhihi karo war maye, sidaa maaha arrintu, saa moodaysiin maaha?
Walaal, waa loo sheegi karaa. Tan dhallinyaradana waa loo sheegi karaa. Odayaashana waxay u baahan tahay un dhallinyaradaas markay soo baxdo, sida hadda ragga jira oo dhallinyarada ahi, inay keliya adeeg sameeyaan, bannaankana usoo baxaan, mabda'ooda iyo karaamadoodana ay soo cestaan, mabda'oodana ay bannaanka soo dhigaan. Waxay helayaan millions dhallinyaro ah oo la mabda'a oo aamusan oo u baahan un qayladhaan. Qayladhaan waa waray in maxaa la yidhaahdaa un hal mar ay usoo baxaan bay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Marka waxaan leeyahay bulshada iyo dhallinyaradahay waxaan ka codsanayaa, ha qarsanina fikradihiina iyo mabda'iina sida wanaagsane bannaanka ula soo baxa. Idinka ayaa aamusin doona, shiikin doona odaga kan qabiilka ku socda ee ku ordaya waddada khaldan, raba inuu nagu hogaamiyo. Idinka ayaa shiiqin doonaan leeyahay. Idinku soo baxa baan leeyahay. Dhallinyaradan gubaabinaynaa, wayna soo baxayaan haddii la gubaabiyo dhallinyarada.
Aad baad Aad baad u mahadsan.
Odagana daaqadu ka baxaya, inaadeer macaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya. Barnaamijkeena isbarbardhigga ahaa ee ahaa bal dadkii waaweynaa ee siyaasadda muddada inoo soo hayay aynu ku daba tukan jiray iyo dhalinyarada hadda soo baxday, Fikradaha lagu kala duwan yahay iyo waxa keenay qof intaa la daba socday inuu xadka ka baxo ama uu maaragtay waxaan munaasab ahayn uu ku hadlo. Marka bal fikradaada adiguna dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaag sidaad u aragtay, adigoo fiirinaysa, adigoon caadifad iyo qabiil ku salaynayn ee ku salaynaysa wax adigu aad leedahay ood ka doodayso. Sababto waxa aynu leenahay waa dalkaynu leenahay, wax aynu wadaagno, fikradda iyo talada dalka waynu wadaagnaa, gabar iyo wiilba, oda iyo habarba waynu wadaagnaa, waxna waan ku leenahay. Marka sidaad u aragto arrimahan bal commentiga nagula soo wadaag adoon cay kusoo jawaabayn, sababta cay wax ma xalisee, waxaa waxaliya wax isweydiin, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran baa layidhi. Marka bal aad baan idinku hambalyeynaya barnaamijkan, waxaan rajaynayaa meelaha uu leeyahay inaad gaarsiisaan liketa iyo shareka iyo subscribe-kana aad.
Walaali maca Nadiifo, markaan hadal yar kuugu daro, horta hore caay ma jirto, cidna lama caayo, laakiin hadal iyo magac iyo muunadba maalin bay baxaan bay Soomaalidu ku mahmaadaan.
May dadweynaha macnaha noo soo qori doona commentiga insha Allah, waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay fikradooda kusoo dhiibtaan.
Hadda ereygii aan idhi odayga waxaan u bixinayaa Cabdikaadi ka hadle haddaan idhaahdo, waa magac iyo maalin buu baxaadii weeye oo isagaa hadalkaa yidhi.
Dee taasu aniga hadda markii hore meeshu ii joogay, sababtoo ah qofka waxa weeye karaamadaada ma la dhigo dhulka, ma la dhigo, moogtahay? Because waxa weeye waxaa jira adigu markaad tahay madaxa meel ka sarreeya oo la taabto male. Qofku haddii uu intaa iska goy dee ma noolaan karo, moogtahay? Anigu waxaan u arkaa siyaasiyiinteenna maantay
Hibe Ilaahay ku siiyey habeen laskama
Haa, anigu waxaan u arkaa siyaasiyiinteenna maanta ama dadka ina soo matali jiray inayna tuseen inaynu meel cidlaa ku soconay, inaynu khatar ku jiray, inaynu maaragtay dalkuba wax uu 30 sano u dhismi waaye ee ahayd dadka aynu aaminsanayn inayanba mudnayn in maaragtay la dhegaysto ama wax laga sugo ee ahayd mar hore inaan iska qabano. Taasaan anigu aaminsanahay, taasayna tusaysaa baan u arkaa anigu hadalka.
Waan aragnayba, waan aragnay, waan kugu raacay, waa hadalka saxdaa waka.
Marka aad iyo aad baan adigana kugu mahadcelinayaa sida qiimaha badan aad uga qayb qaadato barnaamijka. Ummaddana waxaan leeyahay, war aynu dareenno meeshii aynu joognay, sababta ina gaarsiisay maanta way caddahay. Sababta waxaa muuqata in aynaanba meel cad laf cad toobin ku haynay. Marka maantana waddadu way furan tahay, bal aynu iyagana inagoo u nasteexaynayna oo le war wixii horeeto aad dalka ka soo gasheen ama annaga naga gasheenna cafisna weydiista haddaad nooshihiin, dalkana ka hor leexda. Anigu taasaan dhihi lahaa fikradayda markaan soo gudbiyo Nadiifo Qaran ahaan.
Walaal, waa fikraddaas ummadoo dhan baa kula qabta, waana sida aad u sheegtay. Waxaan leeyahay anna hadalkaygaan kusoo gabagabaynayaa, dhalinyaro kaca, waa waktigiinii, waa waktigii dalka aad hogaamin lahaydeen. Odayaashana aan iska wareejino, waad ujeedaan odayaashu meeshay nagu wadaan iyo siday u hadlayaanba. Adigana waxaan ku leeyahay walaal muwaadina waxaa tahay wadaniyada, waddankeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda jecel, si wanaagsanna u jecel oo doonaysa hadallada wanaagsan ku hadasha 24 saac. Waxaan ku leeyahay guulaysa adiguna, aakhirkana waad heli doontaa millions millions dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal ahba, oo sidaadoo kale ah oo wadaniyiina oo sida wiilka u hadlaya u wada hadasha oo SYL ka darnaata waad helaysaa inaad maca, waana helaynaa.
Maya, waa helaynaa, waana haynaa, haddana way soo baxeen insha Allahu tacaala. Aadna aad baan kuugu mahadcelinaya walaal sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay, qiimaha leh ee fikradaada noola wadaagtay. Waana kusoo dhaweynaya mar kasta iyo meel walba aad joogtaan.
Adaa mudan Walaal macan, mahadsanidin adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobayaa, waa barnaamijkii Isbarbardhig. Marka waxaan ku leeyahay bal fikradaada ila soo wadaag barnaamijkan Isbarbardhig. Waxaan hayaa fidyowyo badan oo sida wiilkan oo kale ah. Haddaad rabtaan inaan inla wadaago, waxa keliya aan kusoo gudbin karo, waqtigayga ku gelin karaa, waxay tahay idinkoo barnaamijka kasoo falcelisaan, faafisaan, markaasaynu isla wadaagi karaa. Sababtaa wixii waxa wanaagsan inaynu faafino ama isku garab istaagno waa wax muhiima. Maanta waxa heerka ina dhigana waxa weeye waxa xun baynu faafinaa. Marka idinkana waa idinka rajaynayaa in aad barnaamijka faafisaan, wixii talo iyo tusaalahana xagga hoose igula soo wadaaga. Haddaad rabtaan xataa inaa isoo wacdaan oo si gaara wax iila wadaagtaanna, WhatsAppka meeshuu ku jiraa. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaadba anoo inii mahadcelinaya, walaalkii barnaamijka igala qayb qaatana u mahadcelinaya, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.